Maanta Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo waaye. Muqdisho hooyooyinka jooga ee masaakiinta ah ee yaanyada gata, cunugeedii mid tahriibay iyo mid magaalada ku dhintou noqday. Sheekh Aadan Madoobe 10 qofaa joogta oo waa la ansixiye waaye. Marka ma dhihi karo baarlamaankii waa kala jabay, laakiin maanta mid ka socda qof iyo cod ka socda ma ahan doorasho qof iyo coda ma ahan. Kax sheeqaal shalay wixii lagu samaynayo waa arkaysay. Dhallinyaro yaryaroo inta la isku soo aruuriye la yidhi kaalaya, waa inaad kaarka codaynta qasab ku qaadataan. Wuxuu la fadhiyey ra'iisul wasaaraha la fadhiyo la niikinaayo. Ma noqon karo marka nin dad u dhexeeya ma noqon karo. Guddigaas guddi jirana ma aha. Saddex maamul goboleedoo wakhtigoodii ka dhammaaday waxay iska fadhiyaan Villa Muqdisho, ay iska dhex fadhiyaan. Saddexdaas gobolna inuu diro, labada maamuloo maqanna keeno. Golaha wuxuu noqday xukuumadda iyo golaha iyo madax iyo madaxweynuhu waa isku biireen. Sheekh Aadan Madoobaa maqlaysay inta maslaxa soo fuulay meesha wuxuu ku hadlaayay badbaadiyo. Waa badbaado qaran uu daaran yahay. Xukuumadda hadda jirta cid ku haysata ma lahan. Wakhtigeeda inay wakhtigeeda dhammaysato, ay si deganaanshaa u dhammaysato, aan kulligeen ka midaysannahay. In dagaalka khawaariijta la galo oo aan la siyaasadayna waa laga midaysan yahay taasna. Waxaan rabnaa marka oo shirkaanu uu daaran yahay in dastuurkii lagu soo celiyo meeshiisii. Waxaa la rabaayoo kaleeto doorashadan qof iyo codaa la yidhi, qof iyo cod cid diidan ma laha, kulligeenaan rabnaa. Waa jaaniska keliya oon heli karno qof iyo cod. Laakiin maanta mid ka socda qof iyo cod ka socda ma ahan doorasho qof iyo coda ma ahan. Kax sheeqaal shalay wixii lagu samaynayo waa arkaysay. Dhallinyaro yaryaroo inta la isku soo aruuriye la yidhi kaalaya, waa inaad kaarka codaynta qasab ku qaadataan. Doorashadaas aa laga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa Soomaali waxay u dhantahay. Waxaa loo baahan yahay wax lagu yahay heshiis. Maamul goboleedyadii waa kala tageen. Soomaaliya maanta Raas Gambooni tu Raas Casayr waxaa socda dagaallo, dhiig aa daadanaya. Waxaa loo baahan yahay badbaado. Dhiigga Soomaaliyeed in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Dhallinyarada yararkaah Soomaaliyeed ee soo kacaysa ee barakaca ah, ee qaarna ay ku le'deen badda, qaarna magaalada dhexdeeda lagu laynaayo, waxaa loo baahan yahay nin badbaadiyaa loo baahan yahay, dad badbaadiyaa loo baahan yahay. Shirkaanu wuxuu daaran yahay marka intaas aan soo sheegay uu daaran yahay. Taas waxay ahayd wakhtigeediyaa dhammaaday. Badbaado qarantaas waa badbaado qarantii Xasan ku yimid, laakiin uu ku beddelmay Madaxweyne Xasan. Anoo xurmaynaya weliba shalay markuu imaanaya afkiisa iyo dhegihiisu inaysa ismaqlaynay u eg tahay. Idaacadaha dhamay ku duuban yihiin wixii shalay uu ku hadlayo iyo wuxuu maanta ku hadlaayo. Marka taasoo kale ma ahan. Ma rabno inay Muqdisho dagaal ka dhaco, in xabad ay ka dhacdo, in dadkeennu barakacaan. Annagoo dadkeenna badbaadinayna waxaan rabnaa siyaasad deggan oo loo dhan yahay. Xasan inuu banooniga soo saaro miiska, in maamul goboleedyada uu fasaxo, uu ku haysto madaxtooye ku haysto. Saddex maamul goboleedoo wakhtigoodii ka dhammaaday waxay iska fadhiyaan Villa Muqdisho, ay iska dhex fadhiyaan. Saddexdaas gobolna inuu diro, labada maamuloo maqanna keeno. Siyaasad loo dhan yahay oo miiska soo saaran oo la wada falanqeeyo, Soomaali heshiis walaalow ay wax ku leedahay. Waxba ma harin, waxba ma harin. Waxaa haray 11 biloodaa harta, 11 bilood oo aan la ogayn meelay wax u socdaanaa haray. For example aan kuu sheegaa, guddi doorashaa la yidhi. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu u dhexeeyaa dadka. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo hadda joogana waa arkaysa habeen dhaweeto maslaxuu la fadhiyey, ra'iisul wasaaraha la fadhiyo la niikinaayo. Ma noqon karo marka nin dad u dhexeeya ma noqon karo. Guddigaas guddi jirana ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay guddi jira ee Soomaaliyeed ee loo wada dhan yahay ee laga wada muuqdo in la helo. Golaha wuxuu noqday xukuumadda iyo golaha iyo madax iyo madaxweynuhu waa isku biireen. Sheekh Aadan Madoobaa maqlaysay inta maslaxa soo fuulay meesha wuxuu ku hadlaayay. Haddii ay jiri laheed maxkamadda, ay jiri laheed dastuuriga ee kala xadadi karta, wax kala xadadi karta hadday jiri laheed, Xasan Sheekh markuu lahaa asagoo madaxweyne ah oo inta bannaanka soo istaago uu lahaa aniga ilmahayga, aniga ilmahayga, aniga naag islaan Soomaaliyeed oo halkaas, hadday ay jiri laheed maxkamaddaas waa la soo xiri lahaa. Sheekh Aadan Madoobena hadday maxkamaddaas jirayso waa la soo xiri lahaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe 10 qofaa joogta oo waa la ansixiye waaye. Marka ma dhihi karo baarlamaankii waa kala jabay, badidiis bannaanka uu joogaa. Saasay tahay iyagoo wax walba samaynaayana waxbay xeerinayaan, weli xeerisay ku jiraan. Marka xeerisaa lagu jiraa.
Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiigaa daadanaaya, dhiigga ha la badbaadiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha u istaagaan in dhiigga la badbaadiyo. Dagaalka khawaariijta siyaasad kuma jiro asaga. Waxaa waaye maanta Raasgamboonitu Raas Casayr dhiigaas da'aya, dhiiggaasayta in la badbaadiyo. Maanta Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo waaye. Muqdisho hooyooyinka jooga ee masaakiinta ah ee yaanyada gata, cunugeedii mid tahriibay iyo mid magaalada ku dhintou noqday, maantay hooy ma haysato. Waxaa caddayn kuu ah gabadh yartaada oo subaxii inta iskoolka aadda maalinkii dambena soo noqotay iyadoo guri la'aana. Ragaa gadanaaya, ragaa lacagta ku dheefaaya. Waxaa kuu soo haray wax alla wixii waddanka yaallay. Waxay noqotay wiilkaygay ku fiican tahay, gabadhayday ku fiican tahay, sodohday ku fiican tahay, in adeertay ku fiican tahay noqotay. Xukuumaddu saas maaha, ma ahan xukuumaddu saas. Ummadda Soomaaliyeedaad mudane madaxweyne u tahay madaxweyne.
Maanta waa maalin qiimo badan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ay wafdigeenna ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ay ku soo dhoweeyeen caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb. Maanta waxay ku astaysan tahay iyo maalmihii lasoo dhaafay in doorashadii dadku in badan wada sugayeen ee qof iyo cod loo gudbiyey gobollada dalka, oo ay uga soo dhowaatay intii ay markii hore u jirtay. Qof kasta oo muwaadinahoo Soomaali ah oo degan gobollada iyo, maxaan ku ihahdaa, dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan marka tilmaamo in ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ay tahay kaalintooda muhimka ahi inay yimaadaan xarumaha iyo, maxaan ku rahda, caasimadaha dowlad goboleedyada, inay yimaadaan, ay abaabulkoodii dadweynaha iyo kaalintoodii soo bixinta taageerayaashooda inay qaataan. Waxay isu diiwaan geliyeen oo ay xoogga u saareen inay isdiiwaan geliyaan, waqti badanna u geliyeen in ay maalin ay ka noqdaan dalka stakeholder iyo inay xaq u yeeshaan inay ku tartami karaan codka dadweynaha. Haddii ay sidaa ahayd, maanta ayay arrintaasu ay bannaan tahay inay yimaadaan. Waxay helayaan oo xuquuq ay u helayaan oo xuquuq u leeyihiin in ay fursadaha ka faa'iidaystaan, dadkooda abaabushaan, soo bixiyaan, inay dadkoodu isdiiwaan geliyaan iyo taageerayaashoodu ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin in ay shirar qabsadaan. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaan ku yidhaahdaa, abaabul iyo banaanbaxyo nabadeed samaystaan. Dhinaca kale, waxaysan xaq u lahayn, sidii horeba loogu sharaxay 27-kii bisha May, waxaysan xaq ugu lahayn inay hab keenaya dhaawac ku keenaya amniga iyo hab keenaya in.